Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana dhulkeena inuu difaacano, waxaa inoo ballana waxaad leeyihiin aan cid kale qaadanayn. Waana idinla joognaa jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo maamulkeenna aynu dhisannay iyo dhulkeenna intuba waa muqadis. Waa mujaahid sare baa leh. Ninkaa saaxiibkay wuxuu yidhi waagii baad dhaaratay 10 jeeroo dambaan dhaarayna waxayda rabin inaanaan yeelin. Ha, aad baad marka la leeyahay nabad micnaheedu maaha waxba iska celin mayno, laakiin Islaam baynu dhahay oo deenta bilaada meel soo taagan lama odhan karo annagu arradaanu gubayna. Dhul aynu leenahay cidaynu siinayno qaadanaysaa ma jirto. Wax alla wax wale waynoo kumbad ilaa iyo kii joogay keli five ilaa iyo halkan aynu taaganna habay nagama xuma. Waana idinla joognaa jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo maamulkeenna aynu dhisannay iyo dhulkeenna intuba waa muqadis. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii meelo kale ciidan joogaa baa layi waqtiga qoraxdu waa kulushahay. Annaga waxaan joognaa halkan dhowo fiqiga inaan xagga hore nimaadno soo degnaabaa laga yaabaa. Maalin walba weydii imanaynaa, laakiin waxaynu ku ballamaynaa oo ballan inoo ah waynu isku ogaanaynaa wax kastaaba iyagaa iska iman doona, innagu inaynu ilaalino nabadda, inaynu iska ilaalino dulmiga. Oo dee dad reer baadiyo meel heer iska marayo masaakiina iyo ma garanaysaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Baraha bulshaduna dee kulli wax badan lagama odhan karo, haddana waa iska soo koobkoobaynaa. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana dhulkeena inuu difaacano, waxaa inoo ballana waxaad leeyihiin aan cid kale qaadanayn. Halkaas hadalku inoo yaallaa. Saaxiibkay wuxuu yidhi mujaahidkani jidhi loo waa mujaahid sare baa leh. Ninkaa saaxiibkay wuxuu yidhi waagii baad dhaaratay 10 jeeroo dambaan dhaarayna waxayda rabin inaanaan yeelin. Ha, aad baad u mahadsantihiin. Labadii cashara mar baan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dembigeena Allaha dhaaf, idinkana Allaha ida xafido, Allaha ida xafido, Allaha ida xafido.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Cabdillaahi, Garaad Salaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Garaad, ku soo dhowow. Halkan waxa weeye waa taliskii weeye, 12kii guuto taliskoodii weeye. Taliyihii qaybtuna waa taagan yahay. Halkan waa taliskii ciidanka laga hogaaminayey. Marka ku soo dhowow, Garaad.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidamada jooga jiidda hore ee gobolka Sanaag oo sharafta badan oo haddeer hortayada fadhiya inaan saaka soo gaadhno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa inoo ballanaa sidaa sharafta badan ee tubtii dheeradaa soo bartay weliba wax ceeba maa idin keenin. Ciidamada u sharaf badan baati. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi ciidamadaas inta ay soo guurayeen meel wax dhibaata maya baa la yidhi. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballana gobonnimadaa iyo xasiloonida iyo wixii tala aho aynu kala qaadano. Awalba waa kala qaadan jireen, waynu sii laban laabaynaa. Innaga mar walba waxaa hadafkeennu yahay nabad, inaynu si nabada deegaankeenna ku joogno, wixii dulmiga ka cararo, ninkii nabadda diido isagu dulmiga gelaya isagu ha ku horeeyo. Ballanteennu waa sidaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadda waa idiin mahadcelinaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahayna hayda xafido, Ilaahay hayda xafido, Ilaahay hayda xafido. Ilaahay nin kastoo meeshiisa joogaa ku nabadgeliyo. Kii daalina oo deegaan aanu lahayn fitna raba inuu ka rido, Ilahay ummadaha ka qabto. Ilaahay khayr dhammaanteenu ka baryana. Wax roon iyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bash baynu isku ognaa. Boqaadan iyo halkaan joogno Ilaahay goob nabadgelyo ha inooga dhigo. Masiibo kale Allah inaga hayo. Idinka Allah ida xafido, Allah ida xafido, Allah ida xafido.